Xukuumadda Somaliland oo ka jawaabtay safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood, sheegtayna tallaabooyinka ay qaadayso. Cuqaashii iyo waxgaradkii beesha Gadabuursi oo ka dhaqaaqay magaalada Boorame si ay uga qayb galaan gogasha nabadda ee deegaanka Geerisa maalinta Isniinta. Qodobadan ayaynu ku soo qaadan doonaa warbixinteenna inta uu socdo barnaamijku. Ku soo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, oo ka jawaabaya safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku soo gaadhay magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool ee Somaliland, waxa uu ku tilmaamay inay tahay faragelin iyo weliba daandaansi, sidoo kalena ay tahay caadaysi soo noqnoqday. Xukuumadda Somaliland tallaabooyinka iyo doorarka ay qaadi doonto ayuu wasiirku dul istaagay, iyadoo adeegsan doonto dhammaan awoodaheeda sharciga ah ee markan lagu difaacayo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqdhaqaaq kastoo lagaga hortegayo markan fidmada iyo aafada Soomaaliya ay u soo waaridayso bariga Somalilandna ay xukuumaddu qaadi doonto. Somaliland inuu dulqaadku ka dhammaaday oo intaa kadib aan la dulqaadan doonin ayuu dul istaagay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Tallaabooyinka ay haddaba Somaliland qaadi doontaa maxay yihiin? Ma weerar iyo dullaan ayay ku qaadi doontaa bariga Sool ee Somaliland oo ay imika ku sugan yihiin maleeshiya taabacsan Xamse Cabdi Barre oo ka soo horreeyey oo ka soo degay magaalada, iyo weliba dadka deegaanka oo u muuqda xilligan kuwa iyagu la haysta halka iyo Muqdisho? Mise waxaa jira dacwade ay gudbinayso oo markan ka dhana dhimashada Xamse Cabdi Barre? Haddii ay gudbisas ayaa wax ka qabanaya, amase markan wuxuu ka qabanaya maxay yihiin tallaabooyinka u qorshaysan? Ma dul istaagin wasiirku, balse waxa uu sheegay tallaabooyinka ugu dambeeya ee ugu adag ee qaadi doonta Somaliland in la qaadi doono. Sidoo kale kulanka iyo safarkan uu ku yimid aanu ahayn iska imasho caadiya ee uu yahay safar qorshaysan oo la doonayo in wax lagu yeelayo ammaanka Somaliland, maadaama uu xambaarsan yahay xogo muujinaya in markan doonistu tahay talis ciidan in laga dhiso bariga Somaliland, gaar ahaan bariga gobolka Sool, kaasoo lagula dagaalamayo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee hanjabaadda iyo bootada iskugu jiray, kaasoo ahaa inay adeegsan doonaan awooddooda iyo itaalkooda iyagoo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga si ay uga hortagaan aqoonsiga Somaliland, ayuu wasiirku sheegay inay tahay waxba kama jiraan iyo kuwo la doonayo hadda in qiiqa iyo boodhka la iskugu qariyo safarkan, inkastoo khatar weyn loo soo waaridayo Somaliland, balse Somaliland ay leedahay awooddii ay kaga hortegi lahayd xiisaddu. Waxa uu sheegay inaanay markan ahaan doonin hadal keliya ee ficil loo beddeli doono, xukuumadda Somaliland ay si adag uga jawaabi doonto daandaansiga iyo gardarrada ka imanaysa Muqdisho, taasoo xadhkaha iyo xayndaabka goosatay, haddana u muuqata mid u baahan in si dhaba wax looga qabto amase si dhaba la iskaga celiyo. Waxa uu wasiirku dul istaagay Somaliland inay leedahay taalkii, awooddii iyo turiqii ay iskaga caabin lahayd cadowga xilligan doonaya inuu baabi'iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo uu soo kaxaysto. Damaca ay leeyihiin oo ay ugu weyn tahay mid dhaqaale iyo weliba in deegaanada ay doonayaan inay fadhataystaan khayraadkooda ayuu dul istaagay. Tallaabadanna waxa uu sheegay inay noqon doonto mid aanay mahadin kuwa xilligan dabada ka soo riixaya ee doorkooda iyo daandaansigoodu yahay sidii wax loo yeeli lahaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii saddexaad ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu yimaado magaalada Laascanood ee bariga gobolka Sool. Isaga ayaa si weyn ugu tooqayba in safarkiisani aanu ahayn kii koowaad ee uu yahay kii saddexaad, markastana doorar kala duwan iyo weliba tallaabooyin kala duwanoo horu socod oo dhanka isku xidhka dadkaas iyo Soomaaliya la qaadayey. Hadda waxa uu sheegay in la dhex dhigi doono mashaariic waaweyn si loo weeciyo indhaha bulshada deegaankaasoo beriyihii ugu dambaysay tabasho weyn ka qabtay in laga kaxeeyey halkoodii hore, wax loo qabtayna aanay hadda jirin mashruuc kasta oo soo baxo oo ay ku caawiso dunida Soomaaliyana markan laga weecinayo geeskooda, iyagoo si cad loogu sheegayo ka hor dhismahooda in la hirgeliyey mashaariicdan oo aanay qayb ka lahayn, heer la soo gaadhsiiyey hogaamiyaha deegaankaasi inuu si cad u sheego mashruuc in la siiyo in kale inaanay ku dhisnayn jiritaanka deegaankaasi ee uu sii jiri doono xitaa haddii aan mashruuc la siinin. Somaliland tallaabadan waxay uga jawaabtay si cadhale. Dad badan ayaa isweydiinayay maxay noqon doontaa jawaabta Somaliland ee ku aadan safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maxayse noqon doontaa doorka ay ku yeelanayso tallaabo inay ka qaaddo iyo in kale, mase tahay tallaabada ay ka qaadaysaa mid wax ka beddelaysaa aragtida uu hadda ku duulaya amase uu ka duulaya Xamse Cabdi Barre? Waxaa loo arkaa kaar muhiima marka Muqdisho la joogo Laascanood si loogu xoqo ama se loogu xoqdo Somaliland. Wasiiro, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo xubno sare oo ka tirsan xukuumadda Villa Xamar.
Dhammaantood waxay caddeeyeen muhiimadda dagaalka istaraatiijiyadada ay u leedahay, iyagoo jooga goobo fagaare caalami ah iyo iyagoo jooga goobo local ah. Waxaanay muujiyeen inay tahay kaadh lagula dagaalami karo Somaliland, walow kalsoonidii ay ku qabeen inay baaba'do riyada Somaliland ee ah doonitaan aqoonsi buuxa oo ay Somaliland heshaa ay baaba'day kadib iyagoo gacanta ku haya isla deegaanka bariga Sool markii Somaliland aqoonsi heshay 26-kii Disembar 2025, taasoo filan waa ku noqotay. Haddana dhaqdhaqaaqoodu ma buurnayn intaa kadib, maadaamuu albaabkaasi soo oodmay. Masar tuurin rajadoodii ahayd in lagula sii dagaalami karo Somaliland deegaankaas oo dadka deegaankana loo adeegsan karo xurgufta iyo dagaalka siyaasadeed iyo ka milatari ee lala gelayo Somaliland xilligan, oo markan ay kaadh muhiima u yihiin. Somaliland waxay sheegtay arrimahaasoo dhan inay ku baraarugsan tahay, tallaabo adagna ay ka qaadi doonto damacleyda xilligan doonaysa inay dadka deegaanka jihada ka lumiso, sidoo kalena ay ka hor keento bulshada Somaliland inteeda kale. Magaalada Geerisa ee galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Salal waxaa ka socda qabanqaabada iyo diyaargarowga shirkii nabadeed ee beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo ay dabada taagan tahay xukuumadda Somaliland. Somaliland waxa ay ku bixinaysaa wakhti adag iyo weliba juhdi xooggan sidii ay u dhammaan lahayd xiisadda halkaa ka dhalatay iyo sidii looga gudbi lahaa marxaladda, iyadoo u aragtaa inay mashaakilka iyo hawshaasi sii socoto aafo baahsan oo Somaliland aanay markan qaadi karin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, oo ka hadlay saxaafadda ayaa si cad u sheegay in Somaliland markan diyaar u tahay maalinta Isniinta in la bilaabo gogashii nabadeed ee dhex taallay beelaha Ciise iyo Gadabuursi ee ay dhex dhigtay xukuumadda Somaliland. Cuqaashii iyo weliba haldoorkii Gadabuursi ayaa maanta ka dhaqaaqay magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal si ay qayb uga noqdaan gogasha loo dhigayo dadka ay ka soo kala jeedaan labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursi, si loo dhammeeyo canafta iyo weliba isqoonka labada beelood ee soo taagnaa muddada 9-ka bilood ah, kaasoo qaybihii isku beddeleen gacan ku hadallii ku daatay. Marxaladdan si looga gudbo, Somaliland wakhti adag ayay ku bixinaysaa. Wasiir Cabdalla Sandheere iyo kooxdiisuna waxa ay markan u taagan yihiin, sida ay sheegeen, sidii marxaladdaa looga gudbi lahaa loona dhammayn lahaa xiisadaas ee deegaankaasi u noqon lahaa mid xasiloon, sidoo oo kalena loo gaadhi lahaa yoolka iyo rajada oo ah in laga gudbo wax kastoo aafo iyo dhibaato ku ah deegaanka iyo bulshada, colaadana lasoo afjaro. Labada beelood walow kala aragti ku ahayeen gogosha, hadda waxa ay u muuqataa aqbalaadda arrintaasi inay soo dhadhowdahay, rajaduna ay markan u muuqato in wadahadalka la gelayaa uu keeni karo xal nabadeeda buuxa in laga gaadho xiisaddii halkaa ka taagnayd. Deegaan ahaan na markan laga heshiiyo wax kasta oo soo dhacay, gogosha nabadeed iyo waxa lagu soo bandhigi doono ayaa ah iyaguna wax kale oo warkoodu gadaal ka iman doono, maadaama ajendayaasha laga wada hadlaya nabadda sida loo helayo iyo sida loo soo kala dhoweeya ay noqon doonto jidka iyo jihada saaraysa xalka ugu dambeeya nabadda. Somalilandse waxay xoogga saaraysaa sidii gogoshaasi nabad ugu soo dhammaan lahayd, sidii looga gudbi lahaa marxaladda, sidii loo gaari lahaa yoolka ugu dambeeye ah rajo buuxda oo laga gaadho wadahadallada u dhexeeya deegaanada dadkaas.